بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Yuunus, suuraddan la yidhaaho Suuratu Yuunus, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii nabigeenu uu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuraddan Suuratu Yuunus waxay u hadli doontaa qaababka iyo asaaliibta ay u hadlaan suuradaha makiga ah. Suuradaha makiga, sida hore aan usoo barannaba, usluubka ay u hadlaan waxaa weeye inay xoogga saaraan jaanibka tawxiidka iyo caqiidada iyo iimaanka inay dhisaan. Yacni jaanibka tashriica iyagu kama hadlaan. Xagga tashriica wax in la jidaynayo oo salaado dadka la amraayo, soomkii dadka la amraayo, zakadii dadka la amraayo, xajkii la amraayo, tashriicaas iyagu kama hadlaan suuradaha makiga. Maxaa yeele cahdigaas wuxuuba ahaa cahdi munaasib u ah dadka in lagala hadlo iimaanka bis. Maxaa yeele dadku waxay ahayn dad asnaam caabudaaya, dad waxay ahayn dhagaxyadaas ilaah u yaqaana. Sidaas awgeed nidaamkii markaas jiray ay u hadlaayeen suuradaha makiga ah, oo in dadka in laga soo fujiyo waxyaalaha ay caabudayaan, ilaahayna lagu xiro subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo sidaasoo kale suuraddu ay ka hadli doontaa qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wa Fircawn. Waxay kaloo sidaasoo kale ka hadli doontaa qisatu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa. Allaahu aclamu bimuraadih. Muraadka loola jeedo Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey, kitaabkaasoo alxakiimi ee xikmada badnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku ammaanay xikmad uun inuu ka sheekaynayo, wax xikmad ah oo dadka uu caqli celinayo oo dadka dhisayo oo dadka hanuuninayo o waaninaya, xikmaddaasuu kitaabku wataa. Akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadka cajaban, wax cajabahoo lala yaabo, yaab ma waxaa dadka ku noqday an awxaynaa inaan waxyoonnay, ay iixaa'unaa, annaga waxyigeennii miyaa dadka ay wax lala yaabo ay ka dhigteen, ilaa rajulin nin inaan u waxyoonnay, ninkaasoo minhum dadka ka mid ah. Oo maxaan u waxyoonnay? An andiri innaasa, waa tafsiirun lilwaxyi, waxyiga markaas lagu fasiri, antana tafsiiriye ah. An andiri innaasa, dadka u dig oo xumaatada iyo baadilka iyo kufriga dadka uga dig. Wabashir aladiina, kuwiina u bishaaree, aamanuu, Ilaahay rumeeyena u bishaaree. Inaan sidaas nin dadka ka mida aan u waxyoonnay, ma taasaa wax lala yaabo ah, wax lagu farxay ahayd in lagu farxo? Waa nabigeena loola jeedaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaa rajulin minhum, yacni taasoo kale waxay ahayd nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi haddiiba hidaayadaas lala soo diray oo dadka la yidhi uga dig waxyaalaha xumaatada ah, mu'miniintana u bishaaree, intaas haddii lala soo diray waa wax lagu farxay ahayd, wax la soo dhoweeyo ayay ahayd. Laakiin dadkii waxay ka dhigteen wax yaab leh, wax lala cajabay ka dhigteen. Akaana ma waxuu ahaaday linnaasi dadka cajaban, cajab ma waxaa dadka u ahaaday? Yacni cajabantaas waxaa weeye waa khabarkii kaana. An awxaynaa ayaa waxaa isimkii kaana ah, ay iixaa'unaa. Akaana waxay ka dhigan tahay akaana an awxaynaa ay iixaa'unaa, waxyigeennii maye wuxuu ahaaday cajaban wax lala yaabo, linnaasi dadkana loola yaabo. Jaarmajruurka linnaasina waxaan ku tacallujinnay cajaban, cajaban aan ku tacallujinnay. Haba iska noqdo yacni masdar oo macmuulkiisii uu hormaray. Masdarka macmuulkiisu inuu hormaro carabi ahaan yacni lama ogola, laakiin axwaal waxaa jira haddana la saamaxo oo nuxaadda qaar ay saamaxaan, oo yacni hadduu yahay masdarku masdar bimacnaa ismi lmafcuul hadduu yahay, macmuulkiisu waxay leeyihin waa la hormarin karaa. Sida hadda cajabka oo kale, wax lala yaabo, wax lala yaabo waa bimacnaa ismi lmafcuul. Waxaa kaloo jira haddana madhab kale oo sidaas oo kale dhahaya yatawasacuuna fi duruufi wa cadiiliha, duruufta iyo cadiilkeeda waa la waasacsadaa oo macmuulkooda in la hormariyo dhib male. Duruufta waxay ula jeedaan yacni darafka iyo jaar majruurka, cadiilkana waxay ku fasiraan masderka, oo duruufta waxay ku daraan cadiil, cadiilka marka wuxuu noqonaa masderkii. Yatawasacuuna fi duruufi wa cadiiliha, duruufta iyo cadiilkeeda way iska waasacsadaan, yani macmuulkooda haddii la hormariyo xataa dhib ma keenayso. Akaana ma waxaa ahaaday Linnaasi dadka cajaban, wax lala yaabo ma waxaa ku noqday an awxaynaa waxyigeennii, ay iixaa'unaa waxyigeennii oo ilaa rajulin nin aan u waxyoonnay, ninkaasoo minhum dadka ka mida, waa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, aan u waxyoonnay an andirinnaasa dadka u dig, wabashir aladiina kuwiina u bishaaree aamanuu ilaahay rumeeyey anna lahum ugu bishaaree dadkaas mu'miniinta ah qadama sidqin, runta horumariddeeda inay leeyihiin, runta gomaddeeda. Laakiin gomad xaqiiqaa maanta loolama jeedee, waxaa loola jeedaa bimacnaa taqadumu sidq, run horumariddeeda in dadkaas ay u sugnaatay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana ay ugu sugnaatay, taas ugu bishaare. Yacni ulajeeddada waxaa weeye dadka mu'miniinta ah nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa la yidhi waxaad u sheegtaa inay leeyihiin runta gumaddeedii. Yacni runta gumaddeedi maxaa loola jeedaa? Qofku markuu tallaabsanayo oo tallaabtiisa uu qaadayo horumaruu ku socdaa. Tallaabta haddaad qaadid oo hore aad u qaadid horumaraad ku socotaa. Marka ulajeeddada waxaa weeye iyaguna diinta ay wataan oo runta ah iyo amarka ilaahay qaateen oo runta ah waxay ku gaarayaan horumar, sida qof oo tallaabsanayo gomad qaadayo kala laga dhigay oo hore u sii soconayo. Anna lahum inay leeyihiin ugu bishaareen mu'miniinta qadama sidqin, runta horumariddeedii inay leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana ay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaaheen meeshii la rabay inay ku farxaan dacwadaas nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxay yidhaaheen inna haadaa kani ninkan loo soo diray nabigay ula jeedaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi la saaxirun mubiin weeye yidhaah, sixiroole weeye yidhaah, sixiroolahaasoo mubiinun iska cad, ay bayinu sixri, waaba iska cadday yidhaah hawshiisu, yacni lagama shakinayo, hawshiisu way caddahay. Saasay ku aflagaadeeyeen nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Inna rabbakum Rabbigiin allaahu ilaahayow alladii rabbigaasoo khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka ee ardada abuuray fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda samaawaadka ee ardada ku abuuray. Yacni waa sidii suuradaha makiga ay u hadli jireen, waa qadaayaadka iimaankay dhisayaan suuradaha, qadaaya aliimaan watawxiid ayay dhisayaanoo ilaahay subxaanahu wa tacaala adiladiisa kowniga ah ayuu ilaahay na tusaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa awooddiisa rabbi ka mida subxaanahu wa tacaala samaawaadkaas iyo ardada ayuu wuxuu ku abuuray 6 maalmood gudahood. Ilaahay wuxuu awood u lahaa ilbiriqsi wax ka yar inuu ku abuuro, uma baahnayn maalmaha, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa wuxuuna tusinaa umuurta marka la samaynayo si deganaansho ah oo nidaamsan in umuurta loo sameeyo. Taasuu ilaahay ula jeedaa mooye ilbiriqsi wax ka yar ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala ku abuuri karaa samaawaadka iyo ardada. Ina rabbakum Rabbigiin allaahu ilaahayow alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada abuuray fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Uma markaa kabacdi istawaa, ilaahay wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiguu rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sara maray istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, saramarid ilaahay u habboon, saramarid ilaahay u cunan maysa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan horena waan usoo sharaxnay, yacni istiwahan ulajeedada laga leeyahay waa istiwaa'un yaliiqu bijalaalih, waa saramarid rabbi subxaanahu wa tacaala carshiga uu ka saramaray oo rabbi u habboon. Laba daa'ifaa ku luntay, yacni saramaridda rabbi subxaanahu wa tacaala markii lasoo qaado aayaat ulistiwaa, laba daa'ifaa ku luntay oo daa'ifana waxaa la yidhaahaa karaamiya, daa'ifana waxaa la dhihi jiray jahmiya. Oo kuwa karaamiyadana waxay yidhaaheen ilaahay makaankiisu carshiguu ku yaallaa yidhaaheen, oo waxay khilaafeen caqiidadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo saxaabadii laga guuriyey oo makaanay rabbi u sugeen oo carshiga dushiisa ah. Kuwan jahmiyada iyaguna la yidhaah waxay ilahay kuwaasi hal makaana ilaahay u sugeene, jahmiyaduna iyaguna waa ka sii dareenoo amaakin mutacadiday rabbi u sugeen subxaana wa tacaala, amaakin fara badan oo waxay yidhaaheen meel walba ilaahay makaan u ah, meel walba ayaa rabbi makaan u ah yidhaah, yacni cirkii, dhulkii, musqulihii, meel walba, walciyaadu billah, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waxay ilaahay ku tilmaameen ilaahay uu ka sara maray subxaana wa tacaala, meel walba ay ilaahay uga dhigeen makaan inuu yahay. Marka labadaa daa'ifaa ku luntay. Walidaalika ihbaatu lmakaan, ama ha noqdo ihbaat makaan waaxid ama ha noqdo ihbaat amaakin mutacadida, kulluhaa mustaxiila cala Allahi jala wacala, kulligood ilaahay mustaxiilay ka yihiin subxaana wa tacaala. Walidaalika dadka mu'miniinta ah ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yacni caqiidadiisa iyo diintiisa raacay waxaa weeye Ilaahay waxay ka anfiyeen makaan rabbi inay u sugaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeele qur-aankana kuma soo aroorin, axaadiista nabigana kuma soo aroorin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma markaa kabacdi istawaa, ilaahay wuxuu saro maray cala alcarshi, carshiga, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Yudabbiru, ilaahay wuxuu maamulaa alamra, arrinka isagaa maamula. Adduun iyo aakhira waxa arrimo ka jira oo dhan ilaahay maamulkiisii wey. Maa min shafiicin, ruux shafeeci karaahi ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, ilaahay idankiisa ka bacdi mahane. Ruux wax shafeeci kara aakhiro oo albaab shafaaca furi karaahi ma jiro ilaa rabbi inuu u fasaxo mooye subxaanahu wa tacaala. Daalikum, midkiinaas laydiin soo sheegay oo awooddaas ballaaran iska leh, allaahu ilaahay wey, rabbukum rabbigiin ah ee facbuduuhu, rabbiga awooddaas ballaaran leh caabuda. Afalaa tadakkaruuna, war sow ma waana qaadanaysaan? Dad caqli iyo garaad leh oo lala hadlo sow ma tihiin wey. Ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisaa marjicukum, laabadkiinu u ahaaday aakhirana. Adduunna sidaasuu maamulkiinna idinkugu hayaa, aakhirana rabbiyaad u laabanaysaan subxaanahu wa tacaala jamiican, dhammaantiin xaal aad tihiin. Wacd allaahi, wacadallaahu, ilaahay wuu ballan qaaday arrinkaas inuu jiri doono oo ilaahay uu idinla xisaabtami doono. Wacd allaahi, ilaahay ballanqaadkiisii waxaan ku nasbinay ficil maxduuf ah oo asaga lafdan wa macnanba waafaqsan oo ku xuruufa ku macno ah. Wacadallaahu, ilaahay arrinkaas wuu ballan qaaday oo ummadoo dhan in ilaahay ay u laabanayaan. Wacdallaahi, ilaahay ballanqaadkiisii ayuu ballan qaaday. Xaqan wa xaqaqahu, ilaahay weliba ballanqaadkaas wuu sii xaqiijiyey, xaqan xaqiijin, ballanqaad dhab ah oo rabbi subxaanahu wa tacaala uu xaqiijiyey. Innahu ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa siday u hadlayaan aayadaha, yacni suuradaha makiga ah. Innahu ilaahay yabda'u, isagaa bilaaba, alkhalqa, abuurista isagaa bilaaba. Uma kabacdi, haddana markuu bilaabay kabacdi, yuciiduhu, khalqiga haddana isagaa soo celinaya. Labadaba ilaahay maamulkiisii ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Muxuu u soo celinaa? Liyajziya, inuu abaal mariyo u soo celinaa. Oo laantaas waxaan ku tacallujinay jaar majruurka yuciiduhu, jaar majruurka yuciiduhu aan ku tacallujinayna. Uma yuciiduhu, ilaahay isagaa soo celinaya khalqiga, liyajziya, inuu abaal mariyuuna u soo celina, aladiina kuwii ilaahay inuu abaal mariyo aamanuu, ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, bilqisdi, si cadaalad ah inuu ilaahay ku abaalmariyo oo acmaashoodii waxba aan laga nusqaaminaynin inuu ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waa kuwii mu'miniinta ahaa abaalmariskoodii. Kuwii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii abaalmariskoodii, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum sharaabun ay leeyihiin cabitaan, cabitaankaasoo min xamiimin, biyo la kululeeyey xaggooda ka ahaaday. Yacni waxaa weeye carunkii ahlu naarka oo haddana naarta lagu sii karkariyey, kaasay cabitaan looga dhigay oo gaalada cabitaan oo ah. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh, inay ka badaan isku dayaayaan dhuuntan ma marayso, maxaa yeele waa carun, haddana wuu shiilan yahay, naartaa lagu soo shiilay. Lahum waxay leeyihiin sharaabun, cabitaanay leeyihiin, cabitaankaasoo min xamiimin, biyo la kululeeyey oo carun iyo isugu jira biyaha xaggooda ka ahaaday. Wa cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, ee naftooda xanuunjiya, bimaa kaanuu, ahaanshadooda sababtooda ay cadaabkaas ku leeyihiin. Maadaasaan masdariye ka dhignay. Bimaa kaanuu, ahaanshadooda sababteeday ku leeyihiin, bisababi kownihim yakfuruuna, ay ahaan jireen kuwa kufriya oo ilaahay ka hor yimid subxaanahu wa tacaala. Huwa ilaahay aladii allihii wey, waa suuradihii makigaa sidii u hadlaa awoodda ilaahay alla tixi subxaanahu wa tacaala. Huwa ilaahay aladii allihii weye jacala shamsa, qoraxda ka dhigay, diyaa'an, iftiin ka dhigay, walqamara, dayixiina, nuuran, nuur ka dhigay. Waqadara, ilaahay wuu qadaro, wuu qorsheeyey, hu qamarkii dayixii ilaahay wuu qorsheeyey, manaasila daa manaasila, deegaano mid u saaxiiba xaal uu yahay, saasuu ilaahay ka dhigay dayixii oo ilahay u qorsheeyey. Waa qorshe rabbi subxaanahu wa tacaala. Muxuu manaasil uga dhigay? Yani manaasishan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waxyaalaha adilada kowniga ka mida waxaa ka mid ah qoraxdaas oo ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu uga dhigay oo dhan mid iftiiminaysa. Adduunka oo dhan meesha yacni cirifka ugu dambeeya halkaas qoraxaa iftiiminaysa, halkaas qorax ayaa iftiiminaysa. Innagu waxaa laga yaabaa yacni bini aadamku hadday wax walbo iftiima ay isku xirxiraan inuusan dhaafaynin yacni laambadan qolkan la soo geliyey inay iftiimiso bis, oo meel kale aysan u gudbi karin. Laakiin rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxay suurtogelisay halkaas qorax caalamka oo dhan inay shido oo ay iftiimiso oo nuurka ay kala gaarsiiso. Haddana annagu waxbaan la daba taagannahay oo Waxyaalaha gacmiheen aan kusan samaynay oo iftiinka ah waxaa laga yaabaa ama shidaal in lala daba taagan yahay, mar walba inta hallaabaan haddana la farsamaynaayo oo dib loo soo cusboonaynaayo. Shidaal yacni uma baahna, farsamo dambe oo laga qabto uma baahna, waa nuur un iska taagan. Huwa Ilaahay alladii allihii way jacala shamsa qoraxda ka dhigay diyaa'an iftiin, walqamara dayaxana nuuran nuur ka dhigay. Waqadara Ilaahay wuu qorsheeyey hu qamarka dayaxan manaasila daa manaasila, deegaano mid u saaxiiba xaalu yahay, saasuu Ilahay u qorsheeyey, dayaxa Ilahay uu ka dhigay. Yacni manaasil ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye qoraxdan yacni dayaxa nidaamka uu ku socdo ayaa wuxuu degaa 28 meelooduu degaa dayaxa, 28 mansil uu leeyahay dayaxu. Habeen walba hal mansiluu degaa, habeen walba hal mansil ayuu degaa. Mansilkaas marka ulajeedada deegaanka laga leeyahay waa xidigo aruursan oo mar walbaba qayb uu qaabilayo, dayaxu uu qaabilayo. Xidigo aruursan, yacni xidigahaas midda ugu horreysuu ka soo bilaabay, caawa taasuu la degan yahay. Matalan wuxuu ka bilaabaa deegaanka ugu horreysa majmuucada la yidhaaho Alcawaa, Dabaraan, saasuu usoo soconaa ilaa wuxuu ku khatimaa midda ugu dambaysa oo la yidhaha Sarfa, mansilada la yidhaha Sarfa, waa 28-ku saas usoo mara. Markaasoo haddana waxaa la weynaa laba habeenaa la weynaa bishu haddii ay 30 tahay. Haddana wuxuu maqnaanaa hal habeen bishu haddii ay tahay 29 ay ku dhammaanayso. Ulajeeddada marka manaasil marka lagu leeyahay dayaxu meeluu degaa marka la leeyahay ulajeeddada degidda waxaa loola jeedaa bimacna almuqaabala, qaybo majmuuca xidiga ah uu ku aadan yahay habeen walba. Habeenka qaybtaanuu ku aadan yahay, habeen kale haddana waa sikanah oo qayb kaloo majmuuca ah haddana qaabilaawo. Manaasishaas marka ama yacni ha noqdo ama dabaraan ha noqdo ama tharaya ha noqdo ama sarfa ha noqdo ama cawaa'a ha noqdo, majmuucadaas yacni waa xidigo aruursan magacoodii waa. Ma aha inuu hal xidig loola jeedo, ma aha in loola jeedo 5 xidig, ma aha in loola jeedo 100 xidig. Magacoodiiya waxaa loo bixiyey majmuucadoodaasa hal magac qaadanayo. Xidigahaas aruursanba magacay qaadanayo. Waxaa leeyahay qaybtaas dabaraana la yidhaha. Kolo kaloo haddana hamin dambe dayaxu uu ku aadan yahay waxaa laleeyahay cawaa. Kuwo kale haddana waxaa leeyahay majmuuco kale sarfa laleeyahay, saasaa lagu wadiy ilaa gayri hada. Manaasishaas aruursan waa xidigahaas aruursan uu marba habeen wuxuu ku aadan yahay majmuuco ama qayb xidigahaas ka mid a. Ku aadanaashadaasa marka waxaa laga dhigay inuu dhex degay oo kale, laakiin ma dhex degaayo, ma dhex degaayo. Marba habeenba majmuucuu qaabili wey. Qaabilidda uu qaabilay ayaa waxaa laga cabiray manaasil oo waa majaas. Manaasishu xaqiiqadii ma aha, maxaa yeelay waa bimacna almuqaabala loola jeeda. Wuu ku aadaa qayb uu qaabilshan yahay mar walbaba. 28-kaas marka oo manaasisha ah, 14 waa wax la arkaayo oo dadka yacni dhaqanka baadiyaha yaqaan iyo dadka ama cilmigan yaqaana magacyadooda weyba yaqaanaan oo makhluuqaadka dhan way u muuqdaan, waa wax la arkaayo 14. Laakiin 14-ka kale baaqiga ah waa 14 cilmi ahaan loo og yahay, laakiin indhuhu aysan qaban karin. 14-ka kale waa wax cilmi ahaan loo og yahay oo qarsoon oo indhuhu aysan qaban karin. Laakiin 14 waa kuwo daahira oo majmuucooyin iskula xiriira, habeen walbana bishu meel ay ku aadan tahay. Adiga tusaale ahaan waxaad samaysaa habeen walba yacni bishu inay sikanayso oo meel ay qaabilayso manaasisha ka mid a waxaad ku calaamaysan kartaa maalan shay shaakhisoo taagan, ama baalle ha noqdo ama guri dhakadiisa sartiisa ha noqdo, u fiirso ku calaamee. Caawa meel ku calaamee sartan korkeeda inay taagan tahay bishii. Habeen dambe waxaad arkay haddana wax yar inay ka sikanayso meeshii, maxaa yeele mansilkanay ka guurtay, dabaraanay deganayd waa ka guurtay oo waxaa laga yaabaa inay cawaa u guurtay, wax yaray sikanay, meeshii kama soo baxayso. Si kastood u fiirsato lagama yaabo inay meeshii nafteedii ay ku aadanaato, ama qoray ku cabiro ama baallo ku cabiro. Markaad yacni manaasisha sidan aad u cabirtid waxaad arkee wax yar inay ka durkayso, habeen kale waxaad arkay haddana dhinac kale inay u durkayso. Waqadara Ilaahay wuu qorsheeyey hu qamarkii dayixii manaasila daa manaasila, xaal uu yahay deegaano mid u saaxiiba, meelo uu dego, yani meelo uu muqaabaleeyaa loola jeeda oo uu ku aadan yahay. Manaasil yani waa majmuuca min annujuum, majmuuca min annujuum uu ku aadan yahay mar walbaba. Muxuu sidaa Ilaahay ugu qorsheeyey? Litaclamuu inaad ogaataan cadada asiniina walxisaaba, sanooyinka tiradooda inaad ogaataan, xisaabtana aad la socotaan oo xisaabta meesha ay marayso bisha aad ogaataan. Waxa loo kala wareejinayo bishu mar walbaba meel ay majmuuca min annujuum ay la degayso oo manaasishii 28 sidaa looga dhigay in la ogaado caawa bishu inay 1 tahay, inay 2 tahay, inay 3 tahay, inay dhammaatay, saas in lala socdo. Bishaas wareegeeda oo 28-dii mansil sidaas ay u soo wareegtana Haddana waxaa ka dhalanaya sanadkii in la ogaado haddana meesha uu marayo. Sanadkii aan maraynaa, yacni 1434-tii la mari, ama 1435-tii, 1436-dii, 1437-dii. Mar walbaba wareegeeduna waxaa sii badanaya, yacni sanadkii haddana wareegiisii waa sii ziyaadi markay soo go'daba. Litaclamuu inaad ogaataan ayuu Ilaahay u qorsheeyey manaasishaas cadada asiniina waalxisaaba, sanooyinka tiradooda iyo xisaabta inaad la socotaan ood ogaataan. Maa khalaqa allaahu, Ilaahay ma uusan abuurin, daalika koonkaas oo shamsada iyo qamarka iyo cajaa'ibtaas Ilaahay ma abuurin ilaa bilxaqi, xaquu Ilaahay ku abuuray in lagu cibro qaato, yacni haddana wax lagu xisaabsado oo xisaabta lala socdo, bishu meeshay marayso lala socdo, sanooyinku meeshay marayaan lala socdo. Sidaasuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waa xisaabta mar walbaba Ilaahay ugu talagalay, yacni dayaxaas in lagu xisaabtamo, dayaxaas in lagu xisaabtamo. Maxaa yeele dayaxaas waxaa aqrin kara ninka baadiyaha degan iyo ninka magaalada degan, isku siyay u aqrin karaan, way u tilmaami karaan. Uma baahno qofku inuu saacad ka fiiriyo, uma baahno inuu qofku kalaandar uu qaato. Ninka baadiyaha isagoo beertiisa iska falanayo wuxuu la socdaa bishu intay tahay, wuxuu la socdaa sanadku meeshuu marayo. Amaa yacni waxyaalahan kale bilahan roomaanku ay sameeyeen, yacni qof magaalo joogta ama yacni xisaabtii taqaano oo wax qori karta mooye, qof kale mama taqaano meelay marayso. Laakiin xikmada Ilaahay uu tashriiciyey dayaxaas iyo manaasiisha Ilaahay u abuuray waxaa weeye qof walbaa akhrin kara dayaxaas, qof walbaa yaqaana oo akhrin kara. Litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina, sanooyinka tiradooda inaad ogaataan, walxisaaba xisaabkana aad ogaataan. Maa khalaqa allaahu, Ilaahay ma abuurin daalika koonkaas ilaa bilxaqi, xaq mahana wax kale kuma abuurin. Yufasilu Ilaahay wuu kala saarsaaraa al aayaati aayadaha liqowmin liajli qowmin uu u kala saaraa, qoomkaasoo yaclamuuna wax og. Kuwa aan wax fahmaynin qur'aanka iyagu mar walbaba kuma cibro qaadan karaan. Dadka qur'aanka ku hanuunaya oo qur'aanka duruusta ka faa'iidaysanaya waa dadka wax og. Inna fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda waxaa ku sugan, wamaa ayoladii kii waxaa ku sugan khalaqa allaahu Ilaahay uu ku abuuray fi samaawaati samaawaadka dhexdooda, waalardi ardada dhexdeeda wixii Ilaahay ku abuuray waxaa ku sugan la aayaatin aayadaha ku sugan, liqowmin qoomaana aayadahaasi ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yattaquuna Ilaahay ka cabsanaya. Mar walbaba dadka lala hadlaayo waa dad ahlulcilmiya, waa dad ahlu taqwa, dadkaasaa Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Yani Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinta iyo habeenka iskhilaafkooda aayadaa ku sugan. Maalinta iyo habeenka iskhilaafkooda maxay isku khilaafayaan? Maalintiiyaa dheeraane, habeenkii waa gaabana, ama habeenkiiyaa dheeraanaya, maalintii waa gaabana. Waxay isku khilaafayaan yacni midaa tegaaya, midaa haddana imaanaya. Iskhilaafka noocaasa waa wax lagu cibro qaato. Waxaa kaloo sidaasoo kale cibro uu ku sugan yahu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala wixii Ilaahay samaawaadka dhexdooda uu ku abuuray, manaasishii, buruujtii, xidigihii, dayixii, qorraxdii iyo waxa ardada Ilaahay ku abuuray oo buurihii iyo webiyadii iyo badihii ah. Ina aladiina kuwii laa yarjuuna iyagu aan rajaynaynin liqaa'anaa kulankeenna aan rajaynaynin, oo waraduu raalli noqday bilxayaati noloshan raalli ku noqday, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan, oo wadma'annuu bihaa noloshaan aad u liidata ku degay oo ku xasilay, oo aad moodayso inaysan meel kale u soconin, iyo waladiina kuwii hum iyaguba can aayaatina aayadaheenna khaafiluuna moog, oo aayadaheennaba iska moogba oon la socanba, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum makaanu dumankooda annaaru naar wey meesha mustaqbalkooda noqonaysa, bimaa kaanuu ahaanshadooda sababteeda ayaa naartaas ma'wahooda ay u tahay, yagsibuuna kuwo wax shaqaysta ay ahaan jireen oo acmaal xuxun iyo khadaayaad ay shaqaysan jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aayadihii kowniga ahaa uu inoo soo sheegay, haddana dadkiiuu Ilaahay kala qaybino subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay kuwii aan rajaynaynin qiyaamaha inay nala kulmaayaan oo Rabbi uu la xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala, u leexday noloshan adduunyada, noloshii adduunyadana isaga degay oo ku xasilay oo aakhiraba aysan ku soo dhacaynin, aayadaheennana halmaamay, naar weeye meesha mustaqbalkooda ah. Dadkii toosnaayo haddana Alla ka hadlay subxaanahu wa tacala iyagana abaalka ay leeyihiin. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan camal falay, yahdiihim kuwaas mu'miniinta ah rabbuhum rabbigooda hanuuniya, biiimaanihim bisababi iimaanihim Iimaankooda sababtiisa ayaa Rabbi uu ku hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Yacni waxaa loola jeedaa yuthabbituhum cala alhidaayati waalistiqaama. Ilaahay wuxuu ku sii sugaa hidaayada iyo istiqaamada. Maxaa yeele dadkan inay toosan yihiin horeyaa loo soo sheegay, ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati yaa layidhi. Haddana waxaa la yidhi yahdiihim rabbuhum, oo camal saalixay sameeyeen, iimaankii way hayaan. Maxaa loo keenay haddana? Rabbiyaa hanuuninaya. Yacni waxa weeye rabbiyaa usii ziyaadinaya, iimaankoodiyaa Rabbi usii ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Yahdiihim rabbuhum, rabbigoodaa hanuuninaya, biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtiisa Rabbi uu ku hanuunin. Tajrii min taxtihim, hoostooda waxaa qulqulaya alanhaaru, webiyo ayaa qulqulaya. Fii jannaati naciimi, midka laysugu nicmeeyo jannooyinkiisa, jannooyinkaa dhexdiisaana webiyadu ay ku qulqulayaan. Halkaasaa ma'wahooda ay degayaan iyaguna. Dacwaahum, dalabkooda, fiihaa, jannada dhexdooda ay wax ku dalbanayaan, subxaanaka allaahumma, intaas way markay wax dalbanayaan jannada dhexdeeda ay ku dalbanayaan. Dacwaahum waxaa ku jira tafaasiir fara badan. Bimacnaa dalab ayaan hadda ka macnaynay. Dacwaahum ay dalabuhum, ayaga dalabkooda, fiihaa, jannada dhexdeeda ay wax ku dalbanayaan, subxaanaka allaahumma wey dalabkooda. Oo markaa ulajeedada aayaddu maxay noqon? Maxaa loola jeedaa? Markii dadka ahluljannuhu ay doonayaan in wax loo keeno, ama cabitaankii ama cunto ha noqoto, markay wax ishtiheeyaan hadalkoodu kaliya wuxuu noqonaa subxaanaka allaahumma bes. Subxaanaka allaahumma hadday yidhaahaan, dadkii khaadimiinta ahay oo u adeegayey oo jannada ka adeegayey, isla markii kelimada ay afkooda ka soo baxaysaba wax walba agtooda yaallaan. Wixii qalbigooda ku soo dhacay, wixii qalbigooda ku soo dhacay, subxaanaka allaahumma ma yidhaaheen, wax walba agtooda yaallaan. Khaadimiintii jannada dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga diyaariyey ayaa isla markiiba u keenaya. Marka waxaana la siiyo meeshay ka dhihi lahaayeen, badiilkeeda maxay isticmaalayaan? Subxaanaka allaahumma. Wax walba agtooda yaallaan marka subxaanaka allaahumma. Wa taxiyatuhum, salaantooda dadka mu'miniinta ah, fiihaa, jannada dhexdeedana salaam u ah, salaamun wa salaamtooduna waa sidaas. Marka laba macno weeyadan taxiyatuhum, dacwaahumta tafaasiirta faraha badan qayb aan ka sheegno. Ulajeedada hadda waxaan sheegnay dalab, bimacnaa dalab in loola jeedo. Waxaa kaloo lagu fasiraa dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma in loola jeedo bimacnaa dikri Ilaahay. Dacwaahum, ducadooda oo dikri loola jeedo. Dacwaahum, ducadooda, fiihaa, jannada dhexdeeda ay ku ducaysanayaan, subxaanaka allaahumma wey dikrigooda waa saas, waa ducaa bimacnaa dikri, dikrigooda waa sidaas. Dacwaahum, ayaga ducadooda oo bimacnaa dikrigooda loola jeedo, fiihaa, jannada dhexdooda ay Rabbi ay ku xusayaan subxaanaka allaahumma. Wa taxiyatuhum, salaamtooda, fiihaa, jannada dhexdooda ay isku salaamayaanna salaamun oo taxiyatuhum yacni iyagaa isi salaamaya, ama waxa weeye taxiyatu almalaa'ikati liahli aljanna. Wa taxiyatuhum, mu'miniintaa salaamidda la salaamayo iyaga, la salaamidda iyaga la salaamayo, oo yaa salaamaya? Malaa'igta Ilaahay. Malaa'igtii markay salaamayaanna waxay leeyihiin salaamun salaamun calaykum, saasay leeyihiin. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar, saasay malaa'igtu leeyihin. Albaab kasta intay uga soo galaan ay sidaa ay ku salaamayaan. Wa aakhiru dacwaahum, dacwadoodana waxaa ugu dambeeya, ducadooda waxaa ugu dambeeya an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaa ugu dambeeya. Labadii tafsiirba haddii dacwada aanu ka dhigno dacwadii oo bimacnaa dikriga Ilaahay loola jeeday, wa aakhiru dacwaahum, ducadooda oo dikriga loola jeedo waxaa ugu dambeeya an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anhu shaniya alxamdu mahad lilaahi Ilaahay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Oo macnuhu markaa maxay noqon? Dikriga waxay ku khatimayaan xamdi, dikrigii waxay ku khatimayaan xamdi. Haddii dacwadii aan ku fasirno bimacnaa dalabna, ulajeedadu markaa waxay noqon markii ay wixii ay rabeen loo keeno oo subxaanaka allahuma markay yidhaaheen waxay codsanayeen loo keenay oo wixii ay cunaan ay cabaan, waxay ku khatimayaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. La way cuneen, way cuneen, way cabeen, Ilaahay uga mahad celinayaan. Sidaas maaragta yacni adeegayaasha iyo khaadimiinta uga dhex sameeyey sida fududna waxay u baahnaayeen oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala ugu diyaariyey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.